Waxba hadba reer ha ii fuulinaya. Anigu reer ma ii fuuli kadhid. Wacalkaa dhashay oo Liibiyaanka waxaan u malaynaa Liibiyaanka dhalay ila fiiriya. Sanku intuu leegyahan ka dareemay Liibiyaanka dhalay waa kii dadka laayay oo la qaban jiray. Walle kaasuu ileegyahay, walle kaasuu ileegyahay Liibiyaanka sanku intaa leekaa. Hees isa soo dhay markaas heesti garan ilmo yariisa soo firsay wacalka ayaa lagaa wasay. Soomaali Maxamed, ninkii madafahayna leen jiray ilmihiisa markaasa qabsada inta aan la soo tarxiilin la carara ilma adeer. Waxaan kuugu celinayaa ereygii ahaa naayaa dherarkayga intuu dherer dhaafay oo dherer dhaafay baa waxaa marayaa heer ah Mudug inaan lugahayga dhigo, Mudug inay lugahaygu yaalaan, Nugaal Garoowe inaan beerbeer u jiifo barxadda Garoowe, taajkuna Qardho iiga saaran yahay madaxaygu yaallo. Naa waa kuugu celinayaa ee dhagayso, naayaa dhagayso dee. Heer waxaa marayaa dharar inay lugahaygu yaalaan Mudug, beerbeerna u jiifo barxaddi Garoowe, barxaddii Garoowe, taajkuna iiga saaran yahay Qardhadee. Fakilaandheere Maxamuud Salebaan siil waa roon baa weli saaran tahay. Aniga qabiilkayga ma keento horta, saas ma rabe. Adiga adaaba kala qaadaya Cumar Maxamuud dhilay, adiga baa kala qaadaya dee, anigu ma kala qaadaya dee. Si waaqroon waa si waaqroon odaga jeestada ku dhinta anaa igu faanin dee. Meeshan anigu hadeeyada ku faanayo dadka ka talaya America, maxaa la dhahaa, madaxda ka ah aan ku faanayo yaa madaxtooyada Puntland. Aan hadda maanta intaasaa u tago madaxtooyada, koofiyada saa u gashtaan, saa u galay, saasaan dhahayaa. Sababtaa naag Maxamuud Salebaan ah laandheeraa dee, waa laandheeran karaa baa ku dhahday, laakiin adigu ma laandheeran kartaa? Tarxiilka markii lagu siiyo magaalada kasoo degaysid annagaa imaanana noo soo sheeg. Luuqada bal sida Oramada aniga ha ii tuursanay, anigu kuma dhalin sinjada reerkiina was farqadii ay farqadu dhashay sagaal waaridkaa iyo adiga iyo meesha lagaa keenaba anaani wasade. Siil waa roon, siil waa roon dee. Siilku intaas ku leeyahay 0.5. Xamar baa ka hadlaysa, Xamar adaa ka 0.1, aniguna waa ka taliyaa. Laandheere naayaa intaan tagay baa saa raba ugu laandheere. Markaasaan gaari intaa labada lugood saarsan saa u socdaa, intaa labada lugood saa meel u saarsan. Matalaad baan ku leeyahay dee. Aniga waxaan ku leeyahay Muqdisho matalaad baan ku leeyahay, adigoo kale laangaab maahayd. 0.1 baa ka taa. Waxba hayn dhiifaanin. Annaga waxay nooga taalla haddaan nahay Majeerteen saynta dambe dee, saynta dambe waa Majeerteen uga taallaa. Siil waa roon baa tahay dee. Aniga waxaan ahay naag Majeerteena, Majeerteen isma saarna. Maxamuud Saleebaana oo Cumar Maxamuuda oo Bahmareexaana, Ciise Maxamuudna reer abti u yihiin oo yidhaahdeen laandheere Garow. Markaasa ugu laandheereynayo oo kibrayo reerkeenna ay gaarsiiye reerkeenna mise siigo siiga siiga ahaatay. Noloshaada dambe, beyjkaaga dambe soo sax adoo idhahaa Ilaahay baa kugu dhaarshay iga har baa wallaahi oo bilaahi oo talaahi kaa haray. Adoo idhaha raali noqo, waa ku baryayaa, garkaa ku haystaa ina adeeray afaarahaga waa ka baxayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi meegaa saas kugu soconaya waa say kugu bilaabatay. Hadday kaa baxdaa kuwa hayaa ka daran. Haddaa burjo unaa dambe soo dhahayn kuwa kala soo diray ama inkirsaad weji aan qarsoomin baa meesha ku jira, car soo inkir. War markii garka ay qasato tiraahdo ina adeer macaan waa daynayaa dee, laakiin inta kale waa naarayaa, naar naar ya xabiibi, naar baa ku haynaya. Dadka dabada kaasoo wada kusoo dirdirayana carar ha soo baxan carar. Ani waxba ciyaalo shurunshuura gadaal ha iga soo riixin, waxba ciyaal shurunshuura masaakiina gadaal aniga ha iga soo riixin. Hadba reer aniga ha ii fuulin. Naayaa naag iyo naag baa nahay, labadeena keliya iscaynine. Car adigu aniga meega ila qaado. Ilmaha wacalkaana soo tarxiil, anaa aeroboorka kacinay geenaya magaaladiine ii soo tarxiil ilaan madaxda Garowe loogu yimaado oo aeroboorka haysata annaga waye. Qoraal saxiix baa laga qaaday marka aeroboorka Garowe kasoo degay ilmahaaga. Saxiixa laga qaaday waxa weeye Roodo Beerdoon baa mas-uulka ahaanaysa ilmahan, reerkooda baa loo keenaya. Odaga jeesta Odayga ii amaanaysay, dhegaysta, odayga jeestada ku dhulbaktiyey oo samboorka ka qaaday, xanuunka ka qaaday, ii amaanaysa. Annaguna meeshan haliyeeyo aqoon-yaanin aan ku faanayno, madax islaamo ismo meesha anugu ku faanay, ayagoo oday xunoo jeesta dilootay oo maskiina. Magaca waxaa loogu magac dara kuu sheegayaa, dadka beeltaas waa ka qarisay. Markuu jeesta darteed ku dhintay oo naya dabada nimanka Maxamuud Salamaan buu kabaa ka daba qaadi jiray. Nimanka Maxamuud Salamaan buu kabaa jeesta ku baktay, jeesta asagoo saaray saas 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 lee samboor ka qaaday, himiso damage u dhinta. Jeestadu waa tanaa. Wuxuu qori jiray Majeerteen waa laandheerayaal, maadaama ay intay iskuulka farta iga saareen, iiga carareen oo ay igu laandheereeyeen. Jeestada intuu qaato saa dhahayaa, samboorka odaygu dilooday, aniga ha igu faanintee. Cabdillaahi Yuusuf faani iga dhashay ee taariikh leh, taariikh ilaale adeerkay macaan taariikh buu lahaa. Cabdillaahi Yuusuf ani iga dhashay, halyey halyey dhalay, laandheere. Wallaahi bilaahi oo tallaahi, marka aniga aan in adeerkay magaciisa ama adeerkay magaciisa maqlo, waxaan dareemaa farxad min Allaahi. Waxba aniga ha igu soo dulgaba masaakiinta odaga jeestada ku dhintay, waxba aniga ha igu faanintee. Caloosha xiro odayga gaajada ah, aniga ha igu faanin oo gaajada adigana tuugsi dartiis waxaa la caatoodan kuu sheegaa. Ya laangaabadii ahay, laangaabadu ahaatay miskiinta. Qof baa yimid wax gadanaya. Tolaaya dhagoolka dhalfeeya ka sheeke, tolaaya dhagoolka, alla dhagoolka, dhagoolka, alla dhagoolka, dhagoolka, alla habarta hulfada, alla habarta hulfada, alla dhagoolka, dhagoolka, alla dhaar. Aniga waxaan ahay naag Majeerteena, Majeerteen isma saarna. Maxamuud Saleebaana oo Cumar Maxamuuda oo Bahmareexaana, Ciise Maxamuudna reer abti u yihiin oo yidhaahdeen laandheere garow. Markaasa ugu laandheereynayo oo kibrayo, reerkeenna ay gaarsiiye reerkeenna. Dhagaalkii kula dhasha was, dhagaalkii kula dhasha was, iyo dhagooshii walaashahaydo waa leyd was. Dhagoolkii kula dhashay oo walaalka ahaabaa wasaysaa iyo sharmuutada kula dhashay Yaasmin Khasbala. Qaskeeda intaasuu leeyahay, qaskeed sideeda kale ilka leeyahay, afka wajiga markaasaa u kala qaad, qaskaaga ilkuu leeyahay. Abtayda kula dhalatay marka soo cabta iisoo dir, waa wasaya ayadane. Marka soo cabta moogta miir malacayda lagu caayo soo xasuusanaysaa waa bes. Fiidhiga dib u raaca. Haddaadan soo baryootamin baa ku dhahday, haddaadan soo baryootamin baa ku dhahay, kuwa aan hayaa ka daran baa ku dhahay. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwa aan hayo baa ka badan dee. Car aniga isoo cay, car haddii hooyo ku dhashay eray dambe iga soo sheeg. Dhawaalka kuwa dhashan waa kasoo xiranayaa, hooyadaada sirrta dambe oo farmashiga u taalay baa wasayaa, reerkan oo dhan baa ilmaha wacelkaayo Liibiyaan ku dhalay baa wasayaa, adigaa ku wasayaa. Qaxaabi silka booshaalo, Mrs Alkoleysato, Mrs Xashiis, Mrs Balweysato. Xashiish baa cabtaa, geeda geedaa cabtaa, markaas aniga soo caydaa. Inta kale ma soo fadhiista geedka, markaas soo cabtaa miir yeelataa. Markaas waxaa dhahdaa neer naa wax ku naxaraya nameegosaan naakan. Anigu laba point waa kaala hadlayaa. Reerkiina TV-gooda soo hagaaji, habarta ku dhashay ka kaxee kondhomka kiniinka beegada gadaysa kasoo kaxee oo farmashi gadaashiisa lagu cuno, dhawaal kuwa dhashay oo dhagaha la tiri gus dartiis dhagaha lagu tiray kasoo sheekee. Aabbahaagi dabada laga dharbaaxi jiro, carabta dabada ka dharbaaxi jiro, ka wasi jiray kasoo sheekee. Adiga laftigaaga iska sheekee, dabada laga dharbaaxiyo, xashiishka looga dama jiro. Walaashaadi afka jexjexnayd oo laangaabada ahayd oo dabada laga cuni jiray ayada laftigeeda ka sheekee. Siilka ku kaambi garaysaa, siilkeeda bay ku kaambi garaysaa oo qamriga, xashiishka, alkolisnimo, siilka intii khamri looga shubo baa haddana xashiishka lagu damiya, markaasaa lagu wasaa. Walaasha waa qaxbad, siilku intaasu leegahay intaa. Yaasmin Dhillo, Yaasmin hadda ku caaya, Yaasmin Dhillo, dhillo ahaatay baa tahay qaxaaba. Ilaahay jaanis ay u kaasiyaan hal mar kugu arko iyo dhagolka ku dhalayna waa wasayaa. Markaa tagaba anoo naaga baa inta u gashto wasaya, markaasaa kilibkaaga suduma dhaya dheh dheh Roodo Beerdoon ku adim. Allahu akbar, Roodo Beerdoon dheh. Maangaabo, maangaabo dhashadaa tahay dee. Haddaadan soo baryootamin baa ku dhahay hebel siigoy siigo.